Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena. Hay-adda Sirdoonka Qaranka Soomaaliya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano NISA, maalmihii ugu dambeeyey waxay wado howlgallo iyo sidoo kale shakhsiyaad aan laga maleysan karin inay ka mid yihiin maleeshiyada Al-Shabaab ayna soo qabtaan, islamarkaasina ay soo bandhigaan, qaarkoodna ay ku shaaciyaan barta Twitterka ay ku leeyihiinna. Waxaa isoo ifbaxaysana maanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inay xabsiga dhigtay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir Axmed Cabdulaahi Xasan iyo ku-xigeenkiisa, sida ay inoo xaqiijiyeen irwareedyo lagu kalsoonaa karo. Xariga ayaa yimid kadib markii ay soo baxda warar sheegaya in magacaabistiisa guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Banaadir ay gacan weyn ay ku lahaayeen maleeshiyada Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ganacsatada Soomaaliyeed waxaa soo food saaraysa culeysyo ka duwan culeysyadii hore hee jirta, taasoo ku aadan inay xog buuxda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyadooda ganacsi ay helaan maleeshiyada Al-Shabaab, taasina ee dadka siyaasadda iyo xeeldheerayaasha dhanka amniga ay ku tilmaameen inay yihiin macluumaadka salisteeda ay fududeeyaan shakhsiyaad ka agdhow ganacsiga iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Ganacsatada ayaa inta badan waxaa la sheegayaa inay alaabahay kala soo degaan degada magaalada Muqdisho iyo Al-Shabaab ay ganacsigooda canshuurtaan, islamarkaasina ay helaan dukumentiyada lagu soo iibiyey alaabahaasi. Waxaana inta badan farta lagu godayay ganacsatada inay xogtooda la bixiyo, balse tani ilaa iminka macdo sababta sida rasmiga ah iyo arrin buuxda ay ka bixisay hay-adda nabad sugidda xarigga ay kula dhaqaaqday guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir iyo ku-xigeenkiisa.